Maalintii maalmaha ka tilmaanayd iyo kulamadii sida gaarka isha loogu hayay, reer Maan qolana maanta gurigeeda ku dumay oo gobol baas baa u dhacay, iyadooy Tottenham caayo tahay. Mar kale ayay City oo wakhtigan ay iyaduna xaalku ku xun yahay haraggeeda duban gaadhay. Maalin Elyartu isqabatay, Pep isagoo sidan ka daranaya caqabad ku ahay Tottenham. United haynoo dambayso, Tottenham Falatazione ayaan odhan karnaa kooxda Tottenham. Man City waxay u muuqatay haafkii hore koox saddexda dhibcood xaqiijistay kadib gool ay dhaliyeen Rayan Cherki iyo Antoine Semenyo, oo qiimaha uu garoonka Itixaad ku yimi uu yahay mid uu qalmo, balse kooxda uu haatani jooga aanay ahayn kooxdii uu sanadkan ku dagaalami lahaa. Balse qaybtii dambe waxaa bilaabmay dramatic cinema, musalsal taxana ah oo ay boosaryadooda ay ka mid ahaayeen kuwii Solanke dhigay. Spurs ayaa samaysay soo laabasho cajiiba, waxaana hogaaminayay Solanke. Weeraryahanka reer England ayaa dhaliyey laba gool oo darandooriyo cunaqabad ku noqday faylasoofkii bilaatintaha maalin kale, waxaana loogu yeedhaa scorpion kick oo ah mid aad u qurux badan, kaasoo ciyaarta ka dhigay barbaro 2-2. Xoojinta uu macalis Thomas Frank ku sameeyey khadka dhexe wakhtigii nasashada ee shuurada ayaa Spurs oo oggolaaday inay xakameeyaan City kana faa'iidaystaan qaladaadkooda ay sidaa labariga u dhiganayaan. Natiijadani waxay ka dhigan tahay in Man City ay hadda lix dhibcood ka dambeeyaan hogaamiyayaasha tartankan ee Arsenal, taasoo dhabarjab ku ah hamigooda hanashada horyaalka iyo hiyikacooda. Balse Arsenal haddii kuwani ay kufeen, ma yihiin kuwo sanadkani abaar bixi kara? Doobabkii raagay meherama loo qaban doonaa? Waa mid isweydiinta leh. Kulanka markaynu si gaara isu dul taagno, waxyaabaha sida gaarkaa looga calaamadiyey: 12 shoot ay Tottenham tuurtay, lix ayay ku aadisay. Kubadaysashada kamay aabba yeelan oo 39% bay ahayd. 371 baas oo ay kulanka sameeyeen, garba siman bay kula baxeen 302 baas oo halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Tackle-adu waa u xalaal oo waa haldheeriyo, waa 22. Fouls-ku waa 15, saddex corner-na way heleen, halka City 15 shoot ay tuurtay, saddex keliya ku aadisay, waana sababta lagu ciqaabay. Kubadaysashadoodu sidii caadada u ahayd waxa rago bilaa natiijo ah waa 61%. 574 baas oo faylasoofku ku soo cabqariyey inamadan waxay noqdeen 520 kuwa halkii loogu talagalay ku diiradaysan, garba simanse lagala baxay. 21 tackle, 12 foul iyo afar corner oon cidhbataagsigu oo xaaraan ka ahaa. Antoine Semenyo hadal kuma jiro. Markaad eegto direction of play-ga, isbiiq Messi buu ahaa. 46 taabasho, hal gool, 22 baas, laba shoot, hal dispossession iyo laba loolan oo guulaystay. Direction of play-giisuna waxa uu ahaa mid garoonka qaybtii loogu talagalay ee shaqadii qiimaha looga soo bixiyey ahaa mid wada raad ka dhigay. Golden boy-gu waa Dominic Solanke, 25 taabasho, laba gool, sideed baas, laba shoot, laba dribbling iyo shan loolan oo guulaystay. Direction of play-ga dhibcaha haruudaana waxa uu ahaa mid goobihii loogu talagalayo goobo ka baxsanba ka adeeganayay, oo wakhtigaasi Citizenska, kooxdan ceelasha saliidda Bariga Dhexe laga masruufo, cunaqabad ku noqday. Tani waxay ka dhigan tahay sanadkii ay ugu aradnayd uguna ballaqnayd kooxda City. Faylasoofkii amase teacher-kii bilaatinta ahaa markan xaaladdu way ku adag tahay, waxaanay ku tahay allow maanaa isdhigay mise wakhtiga ayay dhigay. Maalintii maalmaha ka tilmaannay, Citizens waxay dhoollacaddayn u horseedeen Arsenal oo iyaduna gelin hore iyo maalinnimadii Sabtida afar ku durdurisay kooxda Leeds. Hoggaankuse iminka waa lix dhibcooda nadiifa, bishuse waa February. Arsenal haddii ay sal adeyg muujiso, waxay tahay mid markaas ku abaar bixi karta doobabkana wakhtigaasi suudharhkii arooska loo soo diyaarin doono. Tottenham Falatazione ayaan odhan karaa Tottenham. Kulanka sida gaarka isaguna u tilmaanaa waxa uu ahaa kulankii kooxda Man United iyo Fulham ku dhex maray qalcadda Masruxa Axlaam. Markan magacu waa dhab oo wakhtigii Fergie time ayaa mar kale soo noolaaday. Michael Carrick wuxuu sii wataa bilowgiisa wanaagsan, isagoo gaadhay guushii saddexaad oo xidhiidh ah kadib markii ay 3-2 kaga badiyeen Fulham. Benjamin Sesko ayaa dhaliyey goolka guusha daqiiqadihii dheeriga ahaa, taas oo kooxda u suurto gelisay inay dib u soo gasho kaalinta afraad ee kala sarraynta horyaalka. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartan mar kale waxay muujisay sida Casemiro muhiim ugu yahay khadka dhexe ee kooxda United. Inkastoo uu bishan noqonayo 34 jir, balse khibraddiisa waa xilli lagu faa'iiday. Haddana xiddigan reer Brazil waxa uu muujiyey inuu weli muhiim u yahay kooxda. Goolkii koowaad isagaa madax ku dhaliyey, kan labaad isagaa caawiyey kadib baas qurux badan oo no look pass macnihiisa loogu yeedho ayuu u dhigay Cunha.
Kaasoo isaguna dangala dangala ku qaaday habeen kale. Daqiiqadii 75aad marka beddelka lagu saaray qadka dhexe ee United ayaa hoosu dhac weyn laga dareemay. Fulhamna waxay heshay kalsooni ay ciyaarta ugu soo laabato. Ten Hag ayaa horay ugu tilmaamay Casemiro inuu yahay shamiitada isku haysa dhagxaanta. Ciyaartii Fulhamna mar kale ayaa taas la dareemay. United waxay qorsheynaysaa inay iska fasaxdo xagaaga mushaharkiisa oo qaaliya, laakiin maamulka United waxay wajihi doonaan shaqo adag si ay u helaan ciyaaryahan buuxin karaa booska Casemiro uu ku wanaagsanaa dhanka difaaca iyo weerarkaba. Waa dilaa, waa abuuraa, weliba waa samata bixiye maalmaha adaga. Haddaba kulanka aynu si gaara isu dultaagno. 13 shoot United tuurtay, lix bay ku aadisay. Kubadaysashadooda iyadana macna uma samayso, waa 42%. 421 pass oo ay kulanka sameeyeen, 366 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Tackle-adu waa 22, lix foul iyo saddex corner, halka Fulham 14 shoot ay tuurtay, lix ku aadisay, kubadaysashadooduna tahay 58%. 561 pass, 504 pass ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Tackle-adu waa 17, foul-adu waa sagaal iyo toddoba corner. Laakiin maalinkani waa laga adeegtay aakhiru licibkii kulanka. Bruno Fernandes inuu jakatoor muhindis cabqariya u yahay waa midaan muran ku jirin. 61 taabasho, laba caawin, 48 pass, hal tackle, afar dribbling iyo hal loolan oo ahaa high class, oo waana midka guulaystay guushana horseeday. Kobbie Mainoo, 70 taabasho, hal shoot, 48 pass, afar tackle, laba foul iyo lix loolanoo guulaystay. High classkiisa direction of playga markaad eegto waa heatmap, waxba lagama qaban karo. Midkaas ayuu Ten Hag kaydka ku hayn jiray, balse Carrick ma wuu munaafacaadsanaya maalin kale. Casemiro duqu isagana waxba lagama qaban karo. 75 minid oo uu ciyaaray, hal shoot, 53 taabasho, hal gool, toddoba loolan oo guulaystay, hal caawin. Direction of playgu, heatmapku waa habkii loogu talagalay oo hirarka 1500 mitir baan waa midaad ka heli karto adeegiisa. Carrick waxa uu saddex kulan ku gaadhay gebigoodaba, waa saddex guuloodoo xidhiidha ayuu Premier League kooxdan hogaaminaya kuna gaadhay, halka tababarii ka horreeyey Amorimna ay 47 game ku qaadatay kadib inuu saddex xidhiidha uu Premier League saddexda dhibcood ama sagaal dhibcood oo nadiifa soo xareeya 3 maalmood oo isku xigta. La kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysi og. Carrick ciyaarta kadib waxa uu carabaabay oo uu farta ku fiiqay xidigii kooxda u suurtageliyey saddexda dhibcood. Waa wakhti aad u weyn, aad ayaan u faraxsannahay. Dhammaan qolka labiska, ciyaartoyda iyo shaqaaluhuba way ku faraxsanaayeen isaga. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaanu intaasi ku daray soo dhoweyntii uu helay markii uu ku laabtay qolka labiska ayaa wax walba caddaysay. Carrick ayaa sidoo kale ku ammaanay dadaalka Sesko. Ma ahayn arrin kalsooni la'aana, wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan. Waxaan si dhow la shaqaynayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Tababarka wuu iftiiminayay, shaqo dheeraada ayuu samaynayey, tababarayaashuna wakhti badan ayay la qaateen. Tababaraha United ayaana hadalkiisa ku sii diray isagoo qowdhamaya: Ben waa hibo weyn, wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo wanaagsan. Goolkan maanta waa mid aad u weyn, sababtoo ah weeraryahan ahaan waxaad ku riyootaa inaad dhaliso gool kuu keenaya guul daqiiqadaha dambe aan cidi kaaga daba hadal, gaar ahaan Stretford End. Kadib markii uu fursad lumiyey, inuu mar kale isku dayo oo uu dhaliyo oo Fergie time uu taageerayaasha xasuusiyo. Runtii waan ku faraxsanahay, wuuna u qalmaa inuu yahay mid funaanadda cas iyo shadaadiinta difaacaya. Laakiin Diallo xidiga la yidhaahdo isna hadal kuma jiro. Waa nin ku adeegaya, kuu raacaya, kuu difaacaya, weerarka ka qayb qaadanaya, khalkhalka difaaca kaa soo horjeedana abuuraya. Isaguna waa jakatoor. Midkan lafaha yaryari ha iska yaraadee, waa caqabad joogta oo iyaduna aad ku adeegan karto maalmaha adag sidani oo kale. Kooxda Real Madrid maalin kale oo qurux badan oo ay 90kii baxsatay ayay kooxda Rayo Vallecano la qaadatay, balse maalinkan waxaa ku jiray shaki weyn. 2-1 ha ku badiyaan, Vinicius goolka ha furo. Mbappese wuxuu ahaa samata bixiyaha gurmadka degdega kadib ciyaarta markii 9 daqiiqo lagu daray, iyadoo Real boroosinka loo aastay laba casaan oo iska daba baxay. Kadib waxaad arkaysay inay meel u socoto habeen habeenada kale uga qurux badan, saddex uga darnaa. 90 dhibcood ayay qaateen, balse may mahadin oo Bellingham isaguna sariirta ayuu meher ku xidhay, waana la soo sheegi doonaa maalmaha uu ka maqnaan doono cawska cagaaran. Totnas Valatazione reer Real Madrid, Mbappe waxba isaga lagama odhan karo, waa hogaamiye dhaba.
Wuu ugu shubayaa cid kasta, macaa habeenada adag mid khalkhalayo xitaa cirka marinaya maaha. Inamada yaryar way dadaaleen, way sadkeeyeen, wax kasta way sameeyeen, laakiin maalintu way ku adkaatay. Ugu dambayna saddexdii waa lagaga shubtay. Xubintu waa kariskiiyo kala aadinta. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigto oo cidda isballaqda aynu ku soo karsan doonno. Inta ka horraysa, fii amaanillah.